Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Warsame. Waxaan ka socdaa shirkadda Somtel Puntland. Waxaanu ku faraxsannahay ka Somtel ahaan inaanu qayb ka nahay shirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Maanta waxaanu kusoo bandhignay halkan adeegyada shirkaddu ay u hayso bulshada. Waxaanu maanta maaragtay bulshada la wadaagaynaa inaan u hayno ku hadalka ugu jaban Puntland iyo Soomaaliya. Qofkii waxa weye kaarka Somtel haysta wuxuu ku hadli karaa $1 oo keliya bisha dhan. Waxaan kaloo u haynaa mobile datada ama internetka ugu jabnaa oo qofku uu helayo 30 saacadood continuity inuu ku hadlo, asbuucii $2.5 inuu ku hadlo, bishiina inuu ku hadlo $15. Waxaan u haynaa internetkii ISP-gii iyo fiberkii ugu jabnaa abid oo maaragtay loo isticmaalayo guryaha, shirkadaha, jaamacadaha, hay-adaha, oo aanu maanta jabinay, aad u jabinay. Waxaanu leenahay macaamiisheeda adeegyada waxaan idin haynaa adeegga eSIM-ka oo aad mobilkaaga ku isticmaalaysay kaar la'aan. Haddii aad hal mobil hal kaar la'aan wadatid, waxaad diyaar kugu nahay inaanu kaar labaadna kugu samayno isagoo ah kaar la'aan. Dhammaan adeegyada waxay diyaar ku yihiin xaruntan aan maanta ku shaqayn doono iyo xarumaha shirkaddu ay ku leedahay deegaanada Puntland oo dhan. Waxaanu maaragtay bulshadeeda ugu bushaaraynaynaa inay adeegyada ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay Somtel waa shirkadda dadweynaha. Aad mahadsantihiin TV-ga MTV oon soo booqday, iyagana aad baan ugu mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.